Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. See tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Muddaan isku keen dambeysay, waa idin xiisay. Sidoo kale idinkana inaa idin xiista ii xiisteena umaleynaa. Insha Allah waa maalinta Khamiista shaqo aan qabtay ayaa idinla qaybsanayaa. Arbacaan qabtay, Khamiista video idin soo gaara insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu nafta noo simo. Waxyaabihii aan qabta goosgooskiisa ayaa idin tusinaya si aa ugu bagatiino videoga dhamaystirkiisa aa u aadiino insha Allah. Walaalahaygii dhammaantiin waa idin wada salaamay. Meel walba adduunka joogtiin, xoog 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 baa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay mashquul dheer kadib waa isku soo laabanay. Waxaa ii timid marti culus, waxaa ii timid ilmahayga ayeeyadood aan muddo 9 sano aanay is arkin ayaa noo imaatay. Marka waa dareemi kartiin reer Mayraj xoogaa culeyska dhanka oo u batay, waa dareemi kartiin insha Allah. Waxaa meeshaan ku sameynayaa waa hilib jiir ah. Hilibkaas jiirka ah waxaa rabaa in aan makiinada keliya oo ku hufiyo. Waxaana ku darayaa waa xabaaji, waa cusbadiisii, maraq digaagiisii, anything caraf caraf gurigaada ku yaal aa haysatay ayaa ku darsanaysaa hilibka. Marka waxaan gelinayaa foorno dhan gelinaya, makiinada ayaan gelinaya. Hal qaando saliid caddi ayaan ku daray. Runtii cunto walbo la isticmaalayo hal qaando saliid inaad ka isticmaasho ayaa fiican. Olive oilka inkastay dadka oo dhan ay wada aqoonin, waxaa haysataa ku darsan kartaa insha Allah. Walaalahaygii aad baa idin jeclaa, meel walba adduunka joogtiin farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaa. Waxaa kusoo daray kabsar iyo toon aan isku shiiday, waayo cagaarkaas waa kabsar iyo toon aan isku shiiday. Hilibkana jirka ayaa rabaa dhanaanka inuu ka galo si uu u qurux badnaado, uu guduud u noqdo. Waan arki doontiisa kusoo bixi doono hilibka. Maasha Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, haddaad nagu cusubtahay subscribe dheh, haddaad nala joogi jirteen insha Allah like. Reer Mayrajo like-ta waan ka liidanaa maalmahan, like-teena kor aa usoo qaadna insha Allahu tacaala. Videoga aa fiirsanaysa like-tiis hore ugu qabo, maxay idin comment wixii ra'yigaada kasoo bixi. Run ahaantii saa ii jeceshiino ayaa idin wada jeclahay, saa ii soo raadiseen. Maxaa kugu dhacay? Dad badanaa isoo dhahay, walaalaha reer Mayrajo ka mid ah. Baarakallah, Ilaah idin barakeeyo, kheyr badan Allah idin siiyo. Run ahaantii daal iyo shaqo shaqsa iskaga daba socday. Videoga ayaa waxaan kusoo duubay reer Mayrajo yaysan ku iloobin, bal video u gelay insha Allah. Waxaan idinla qaybsanayaa qadada aan u sameeyey familkeyga qaaliga ah, ilmaheyga, caruurteyda ayeedood oo noo imaatay iyo eedadood insha Allah. Adeerkooda haddana sugeynaa. Familka waa iska barakeysan, Ilaahna barakeeyo. Run ahaantii hilibkii sidii asagoo uumta ayaa soo wada gelinayaa makiinadana. Saa idin sheegay, dadka cholesterolka qabo, dadka dhiig karka qabo, dadka fatka badan, hilibka cadiinta badan saaraya u fiican yahay, waayo saliid ma u baahno, uumita ayay wax ku karinaysaa. Waa adoo qoryo foorno qoryo wax ku dubtay. Maasha Allah. Runaantii anaga bariis saas uma cunno. Haddana bariiskan yar ayaan karinayaa maanta. Saa aragtiin caagas ayuu bariiska ugu jiraa. Waxaan kusoo shubayaa biyo diiran ilaa 30 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo biyaha saar waa inuu ku qasnaado. Kadibna salaatadeyda, salarkeyga iyo wixii intaa jaranaya insha Allah oo isku soo shiilmado. Basashii iyo toontii iyo wixii dhan markaa ku diray, waxaa ku darayaa qarfo yar oo qarfaha dheerdheerka ah. Waxaa ku darayaa caraf caraf walba aa haysatid, xawaaji waaye kan dhuudhuub aan dubay, wax alaala waxaa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Kadib markuu sida iskugu shiilmado, bariiskii aan soo qalajiyey ayaan ku shubayaa insha Allah. Waxaan ku daray waa cusbo oo gacanta aan ku haayay. Marka insha Allahu tacaala walaalahaygii reer Mayrajo, waxaa waaye cuntada run ahaantii kuug kuug buu dhaafaa la dhahay moogtahay. Ani cuntadeeda waxaa waaye wixii fikradey madaxii kusoo dhacaan iska kariyaa. Ma dhahay khatros, I'm khatros may insha Allah, laakiin wax ani familkeyga cajabiyo waan karin karaa insha Allahu tacaala. Aad baa idin jeclahay meel walbaa joogtiino. Baaraka Allah, Ilaahay dhibaatada ha naga haayo, wixii khayr ku jira Allahna waafajiyo insha Allah. Bariiskiyaa soo shiilayaa, wixii oo dhan isku soo dardarayaa. Runaantii bariiska kalar ayaa lagu daraa. Ani isla markaas waxyaabaha kalarka iyo guriga Ilaahay markiis waa ka joojiyey oo kalarada iyo waxaa sida looga deeriyey. Wax aan ku daraayo igala faa'iidaysta insha Allah. Kalar xoog uma yeelayo, laakiin waa kalar yar oo wuxuu u yeelayaa bunni bunni oo bariiska ka dugan oo iyuu subinayaa. Waana kana, waa bahalkan gaduudan, magaciisa wuu iga maqayaa hadda, muxuu ahaa? Badrut.
Beetrootkan gaduudka ah ayaa dheecaankiisa waxaa ku darayaa bariiska, gees yar ugu darayaa insha Allah, si oo noogu gaduuto, qurux qurux yar noogu noqdo. Gaduud saad ma noqon, laakiin buni buni ayuu ka dhigayaa. Haddaa haysato cuntooyinka healthiga aadka u isticmaashid, wax walba cuntadeena ayaa laga helay, rinji walba cuntadeena asoo healthy ayaa ka helaysaa aada u baahatid insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo dirsan baaquliga kaloo yar sabiib. Sabiibka aad arkeysin ayaan kusoo diyaariyaa. Waxaa rabaa inaan kor ugu fardhiyo oo ku qurxiyo insha Allah. Saa arkeysin, sabiibka waa la iska dhaqaa, dhagaxman ayuu leeyahay, dhagax ayaa ku jiro sabiibka. Meeshaasoo ugu imaadana ma dhihi kari. Marka insha Allah intaana hadda isku soo qasaa, bariiska wuu iska huurayaa tartiibkiisa asaga. Wixii oo dhan waa isku dhammaadeen, maasha Allah. Kadibna hadda bariiska ayaan kor ugu soo darayaa insha Allahu tacaala, waa arki doontiin. Maasha Allah, hilibkiina waa aragtiin, uumita gaduud qurux ayuu noqday. Waxaan sameynaa dhanka kale ayaa u gedinayaa, dhankii kore ayaa hoos kasoo dhigayaa. Waa aragtiin beetrootkii gaduudka ahaa sidaan ayaa soo yeelay. Ani waxaa ku shiitaa sheega cabitaan ahaana Asad iyo Anas waan u siiyay caruurta casiir markii loo baahdo, waa sida fiintadii oo kale, dhiiga ayuu soo celiyaa. Marka meesha kalar kale aa ugu dari laheyd, wax walba waa laga deeriyay inta lagu dhihi lahaa, adoo saan samaystaa fiican. Sabiibka ayaa kusoo fadhiyay, waxaa kaloo kusoo fadhiyay kaaroot yar aan soo hoolay. Kaaroodka asagana orange ayuu igaaga dhigayaa insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa hilibka aan soo uumatay, waa aragtiin, qurux kor iyo hoos gaduud ayuu kasoo noqday, maasha Allah. Saxanka hoos asalaata ayaa ka saaray oo caadi caleemo waaweyn si ay u qurux miiska saxanka markii la saaro soo u qurux badnaa. Salaata yar ayaa soo saaray, maasha Allah ayuu kusoo baxay qurux qurux qurux. Inta haysata Allah u siyaadiyo, inta haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Waxaa ku karinaya waa qudaarta. Haddana qudaartii yar lagu cuni lahaa ayaan ku karinayaa meeshaas. Kadibna miiska ayaa alaabta ka qaadqaadaya ku sharxaneed, waayo xilliga wax la cunayana waan ka qaadaa, marka wax la cuno kadibna waa soo saaraa oo la bogo si oo nadiif iigu noqdo oo wixii igaaga halaabin, miiskana oo nafiskiisa oo u helo, qofka wax ku cunayana calaa raaxidkiisa uu qaato. Marka miiska ayaa alaabta ka qaadeynaa, eeda ayaa caawinaysa alaabta ila soo dhigaysa caruurteeda, eedadood, yaraanka reerka, maasha Allah. Marka sida ayaa qadada hadda kusoo diyaarinayaa, alxamdulilah. Shaqada horta run ahaantii ma dhib badno, laakiin markaa dhib ka dhigata ayay dhib badnaanaysaa, laakiin markaa easy ka dhigatid, run ahaantii ugu yaraan 20 daqiiqo ayaa waxaan oo dhan ku sameeyey, alxamdulilah. Waa ka bariiskiisaan ka rabay intaanay ahayd kalarada inuu jaale iyo waxaa isku noqdo iyo bunni bunni si macaan badan, maasha Allah. Miiska qurux badan si soo diyaariyey, dhag ayaa ka dhigay liima ajaar waaye kaas. Kana waa qudaarta idiin sheegay, kana waxa waaye canab, canabka oo madowga ah. Bariiskana sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kana waa mooska meesha ku diyaariyey, kana waa afar xabo doolshe ah, qofkii rabaa iska cunaayo. Salaatada sida soo diyaariyey, canabka loo guduud ah, maasha Allah. Hilibkiina saan ayuu noogu soo baxay, qurux uu mito asaga dhan, aad bay u macaaneysiisay. Intan waxaa noogu diyaarsan orange iyo waxaa noogu diyaarsan bahalka la dhahayo asagana isku jiraan oo mirmiraha yaryarka leh oo cabitaan ah iyo orange isku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxay. Dhammaan waa casho aad iyo aad u fudud, waa casho aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Walaalahayga reer Mayraj, aad baa idinkaga soo daahay insha Allah. Waa sida idinkaga cudur daartay, idinma ilaabin, laakiin insha Allah waan isku soo noqonaynaa fiidiyoyada iyo fiidiyoyo kaloo ka fiican. Haddaad ka hesho fiidiyoga, ha ka ilaawin leegta, u share garee walaashaada kale insha Allah si uga faa'iidaysato. Maxay igu ogeeday haddii la cashay kadib maxaa soo baxaya guriga, ila intaan oo alaab in ka badana soo baxeyso. Guriga waa kaasa, waa taas intaas waxaa yaala bahasha wax ku u dhaqo bakeeriyadii wixii dhag insha Allah. Soo yaaca, soo yaaca, iyo caawiya, caawiya reer Mayraj, maxaa sugaysiin? Haddana alaabtii inta badan waa dhaqay, sababtoo meel ah xataa istaaga ma lahayn markii hore. Alxamdulilah, inta u badan waa dhaqay, inta ugu dambeysay ayaa idin tusinaya insha Allah iyo sida u kala hagaajiyay. Iyo habeenkii markaa seexanaya, muhiim habeenka markuu qofka seexanayo inuu guriga dhan nadiif ah, daal walba uu ku hayo markaa iska nadiifso, kaa bi'i, hal daal ma kugu haraayo, maasha Allah. Wuxuu dhan nadiif, subaxdii xataa adi daalka ma dareemeysid.
Fresh ayaa taa, laakiin marka shaqadii buuxdo, alaabtaalo oo haddana adoo daalan caawa seexata, beri soo kacdid, meeshaada kasii bilaabaysaa daalka. Laakiin subaxdii ilaa iyo 2da saac ilaa iyo 3da saac xoogaa nasiino yar ayaa helaysaa oo wixii oo dhan xalaa qabsatay. Adigana waxay ku tahay nadiif iyo caraf. Sidoo kale baranbarada ma dhalanayso, dooligoo kale ma dhalanayo, guriga aad buu u qurux badnaanayaa. Adigana waxaa helaysaa jawi aa ku nasatid, maasha Allah. Waa sidaad ugu barateen walaashiina Mayrajo in habeenkii alaabteeda ay dhaqato, gurigana oo nadiif mar walba noo ahaado. Dhammaan hooyooyinkoo dhanna waaye, ma ahan Maniiro kaligeed, maasha Allah. Kadibna alaabtii o dhan waa soo bagay, sida aa u kala dhaqayn waa idin tusinaa. Inta bakeeriyadii saxmada ayaa saaray, sababtoo ma deeqaayo. Intana wixii digsi, wix baaqulihii waaweyn miiska ku sharxa ayaa ku shubay. Xaggana bakeeriyadii oo garaafada dheer wateen. Waa kaasa hool hadda hool ka dhigta ayay hool tahay. Hooyo shaqo, hooyo shaqo, insha Allah Ilaahay noo fududay. Kadib waxaa rabaa inaa idiin tuso gabadha walaashay dugaanka oo darad saliidda iisoo dhiibaysay ayaa waxay keentay roogaas iyo maradii kuraasta la gelinaya. Gabdhaha ay dhaheen waa rabnaa el ayadoo ah oo isku dhegay, ayadoo kala go'san. Daahana way keentay aadka u quruxda badan. Insha Allah hadaa rabtiino maalinka Jimcaha nambarka waa idiin soo gelinaa, iisoo sheega abaayo. Daahaas quruxda badan iyo fadhiga marada la gelinayo, sorry, iyo roogaba, waxaasoo dhan way keentay dukaankoo dhan, insha Allah. Walaaleyga, haddana waxaa idinkaga tegaya anoo xoog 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 idin jecel. Video hadduu kusoo gaaro, like dheh, share dheh, subscribe dheh, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.